Aan iyada Ilaahay amarkiis bal maa dhanka kale ka dago, ma ogeyn inay xaggaa fadhido.
Haye. Haye.
Dhankeeda usoo daadegay, aa imaada anoo buuggayga wato, waa xasuustaa wallah. Markaasay saas intay eegtay waxay tiri, "Allah, kuwanina may saarnaayeen baska yaa."
Yani madow ahaan.
Madow ahaan.
Ah.
Way.
Madow ahaan oo kuwanina may saarnaayeen. Odayga intuu soo boodo wuxuu yidhi, "Kuwan iska daaniyo, kuwan waxba naguma sameeyaan, dantooday qabsadaan, dantooday yaqaanaan, saacaday iibiyaan." Marka
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamij aanu daafurnay. Barnaamijkaana si toosa waxaa iniiku sheegi doonaa Cadceed Yare. Cadceed, soo dhow.
Waryaa. Waryaa. Xaggan kaaga yaray ninkayga gariga gafuur kalaanahay.
Way.
Dheer, maanta barnaamij cusub aan asxaabta wadnaa. Barnaamijkan waxaa la idhahaa runta ka hadal ama xaqiiqada ka hadal, xaqiiqada ka hadal.
Xaqiiqada haa Way.
Waxa la weydiiyo qofku ma kama keeni karo.
Yaynu ku daafuraynaa barnaamijka.
Cabdilaahow, soo dhowow. Barnaamijka waxaa ugu horreeya Cabdilaahi. Barnaamijku taxan u noqon doonaa, wuu socon doonaa.
Aad
Maalin walba qofka ay asxaabta xiiseynayso baa la keenaya.
ayaynu soo qabanaynaa.
Cabdilaahi baa kawaanka saaray. Cabdilaahi, hal iyo laba.
wallahi horta niyo runta ka hadal markaa maqla, ma aragtay. By the way, horta waa ku faraxsanahay inaan mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ilaa iyo mar boqolaad aa kasoo muuqdo kanaalka
Way.
Aad
Maqaaxida Dheereey. Waa markii nuskeena horeysay aniga iyo walaal Cadceed.
soo dhowow.
Ya Cadceed, Cadceed in badan aad daawada su'aalo
Ninkan Cadceed in badan baa daawatay. Way.
Cabdilaahi, Xalimo, Xalimo.
badana inaa Xalimo, Xalimo. Okay. Horta runta ka hadal barnaamijka Allah horta waa wataa, maasha Allah, waa qofkii ugu horeeyay oo soo gala inaa ahaya umaleynaa, soo mahan?
Aad iyo aad lagu daafurayba
Dee runta ka hadal marka mar lagu yidhaaho, dee ani ahaan waxay la tahay waxaad diyaar u tihiin inaa buug aa xiray inaa furtin.
sida aanu kuu faqnay. Aad.
Miyaad ka xidhayba?
Waa xidha saaxiibkaas.
Dee inaad run sheegto ma talagelin markaa, Cabdilaahi.
Maya, runta inaa sheego qasab, waa ku qasbana haddadan maxkamaddaa saarana.
Asiuna marxaba keliya.
Marka waa ku faraxsanaa, brother.
Way.
Thank you fer Armajo.
Armaaja ku bilow dheerayo.
Wey Cadceedow, anaa ku bilaabo soo maha.
Ha. Si wanaagsan.
Horta Cabdilaahiyow, kulley dhallinyaraa tahay, barnaamijku saasuu ku leeyahay. Su-aashii koowaad wey, hanixin. Maadaamood dhallinyaro tahay, waxaad niyadda, qalbiga iyo quluubtaba ku haysa inaad mar uun inaad guursato
Haye.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
hadduu Alla idmo. Noloshuna de waxa weeye waa zawaaj, waa guuruun, waa cibaado iyo guur dee.
Waa cibaadada nolosha iyo guur ya Yani dhinacay kaga jirtaa sida
Aad iyo aad. Absolutely. Haddiiba
emotional damage.
emotional damage wey, haddiiba Cabdilaahow nolosha aad la midowdo qofkaaga, bal ka waran hadday noqoto qofkaagu qof kula kalaha nolosha, kula shaqaysta, subax walba kula kalaha, ubadkaad dhasheenna ay u qabato ama aad u wada qabataan qof idinla koriya oo dee bodyguard noqda ubadkii?
Ha. Haye.
Macnaha ma aqbali lahaaya?
Yes.
Niyow, ani ahaan waxaan dhihi lahay may, ma ogolaan lahayn.
Why?
Sabab?
Sababta waxay tahay, dee horta number one, ubadkii horta oo waxay noqonayaan dad oo kusoo dhaco meel cidla ah.
Aad iyo aad.
Ubadku waxay u baahan yihiin hooyadooda inta badan u baahan yihiin. Yani hooyo waa qasab, lagama maarmaan. Aabbahan inta way u baahan yihiin waa qasab, hooyaduna waa qasab inay la joogtaan waqti walbo.
Haye.
Why?
Ubadkaas aniga ahaan waxaan dhihi lahaa horta marka koowaad ubadka maxay noqon lahayn kuwo dayacma.
Hadiya.
Number two, dumarka horta waa niyo muqadas.
Haye.
Dhanka hinaasaha marka looma aragta, aniga waxaan ahay nin aad iyo aad u hinaaso badan dhanka oo dumarka.
Jealous.
Maya, jealous meed maxay horta?
Naga daaf gaalka walaal.
Jealous.
Afgaalka nagada
Ma aqaan, waa aqaanaa.
Way.
afkeena hormarino
Way.
Haye.
soomaan.
Ha.
Okay, aniga ahaan horta wallahi marna ma ogolaadeen xaaskayga inay iyadna albaabkaas ay ka baxdo. Of course inay baxdo xuriyatul qowlka waa jeclahay.
Marka waxaad leedahay reerkii iyo waxaa dayacmaya carruurtii, saa darteed baan loo ogolaan.
Caruurtia number one dayacmaya. Number two, dee ani ahaan xaaskana way dayacmaysaa, saasaa dhihi lahay.
Waa maseerkay.
Oo maseerka haa waa haysaa ya.
Waa gartay. Waa si wanaagsan. Anaa hal su'aal ku weydiinaya. Cabdilaahow, waxaad noo sheegtaa weli intaad gabadh jeclaatay ya haa, intaad gabadh jeclaatay ma ku diido, ma kaaga bax ama ma ku xumaysay, oo adigoo jecel oo daacad u ah oo waxa weeye gabadha raba, iyadoo cidla ma kaaga dhaqaaqda?
Su-aasha muraayadaha loo dhiganayo.
Kulli taasi ma jirtaa iyadoo ya ila qurxini.
War ma qurxiyaa su-aashaa? Ma qurxiyaa oo kula qurxinaya?
Ey.
Imise jeer ayaa inaadan lagu niyad jabiyey?
Yow, aniga dhanaa niyad jab socda ka kooban.
Eeg, waa su-aashii wada socota.
Anigaa niyad jab socdaa horta.
Soo buuxi meelaa bal.
Way.
Haye.
Su-aasha horta waa isku mid caadi ahaanta, laakiinse waa anigaaba niyad jab socdaa. Inta xiriir aan sameeyey, xiriir ana li niyad jabin ma jiraba.
Xaggaad ka habaaranta walaa?
Niyow, ma hawaarnay, aniga kalsoonideeda ay badan tahay.
Marka qofkaas wada siisaa.
Waa iswada siiya.
Ha Iswada dhiibin si dheer ee ku dhacdo kugu dhacsa dhihin.
Zaid. Dee alxamdulilah, ilaah maad iskale. Wuxuu kugu dhaca maaragtay, waxaa laga qaataa cashir nolosha marka koowaad.
Markaa markay kugu dhacday, maxaad mar labaad uga qaadan weyday?
Dee waxaan islahaa mar labaad ka qaada, markaas dhaho haddana waxaan islahaa alla ilahay tan tii hore oo kale ma noqonayso. Weligaa kalsoonida meel haddaa ku badisana, wallaahi iga qor, 90, 90% waxaa kala kulmaysaa niyad jab aad u weyn. Aniga kalsoonideeda waxay ahayd, waxaan dhigan jiray qofka markii aan xiriir aan wada sameyno amaba xiriirkan aan wada bilowno, aan ka helo qofkaas, aan waxyaabo badan ina dhex maraan oo waxyaabo badan isku sheegano, iswada barano, waxaan dhigan jiray booska hooyaday. Aada u jeclahay hooyo, Ilaahay noo xifdiyo hooyaday.
Maasha Allah.
Hooyada maanta inay ku tiraahdo ma ka baqaysaa, ani adiga kuma dhalin, kama baqaysid soo maha, waa hooyada. Kalsoonidaas oo kale dhigan jiray macnaha qofkan marne ma oran jirin, isma dhihi jirin macnaha inuu ku dhaho beritola aan kala tagno marna.
Kalsooni weyn bay ku qabtay. Daacad baad ahayd.
Macnaha kalsoonidaas tamaaman waa masixi jiray, waa isa sii jira boqolkiiba boqol.
Yani waad siisiin jirtay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka markaas saa isku siiyo oo i arko inaa isa siiyey, markaasun baan dhibaato kala kulmi jiray. Saddex mar ay ugu dhacday, saddex mar oo midkiiba u dhexaysay markay ugu yartahay 2 sano.
Saddex.
Ma fahamta? Markay ugu yartahay 2 sano u dhexaysay ya.
Wali waxba ku helay.
Waay.
Zaid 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 zaid.
Waxaan yiriin baa ku helay. Dheer, su'aal ma haysaa? Soo weydiiya aniga.
Ii su'aal waan hayaa, laakiin bal aduu igaga horreeyo, bal mid kale ku celi.
Ay. Aniga kaaga horreynaya, Cabdilaahi.
Waay.
Waxaad noo sheegtaa dalka Turkigaad ku noolid wixii kuugu la yaabka badnaa ee Turkiga kala kulantay. Ay.
Weliba emotional aadna noqoto.
Horta Turkiga waxaa tegay anigoo luqadda Turkiga aanan garanayn. Way badan yihiin, waxyaabo badanaa kala kulmay, cunsuriyadaa kala kulmay, wanaagaa kala kulmay, layaabaa kala kulmay, cabsiyaa kala kulmay intaba.
Waay. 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 Waay.
Anigoo wax aanan garanaynin oo af Turkigana aanan garanaynin oo dadkana waa taqaanin, Ingiriiska ma xiise, micnaha ma door bidaanay haddadaanay barbaranayaan, laakiin luqadooday number one ka dhigaan. Isagoo af Ingiriis garanayo, ha asagoo af Ingiriis garanayo oo kuyasa oo kuleeyahay luqadda baro, haddii kale wax kuuma sheegayo.
Toodii ku hadlaan yaani kugula hadlay. Ay.
Markaasaa dhagooloo kale ula hadlaysaa. Maalintii iigu horreysay waxaa lay geliyey yuurto. Yuurto waa taqaanaa, yacni yuurto waxaa la lahaa meesha ardayda ay degaan, dabaq dhan oo adiga ilaa iyo intaas la eg oo arday layskugu keenay, welibana laba isku baasaboora, yacni isku dhalasho ah, hal qol islama wada degayso.
Sax. Waa la kala kaxaynaya.
Markaasaa annaga dhan waxaan ahayn waa yareen, aadaa u yareen markii laysku daro Soomaali dhan, markii laysku daro aadaa u yareen.
Ay. Ay.
Markaasaa dee waxaa ku qasban tahay ka qolka isla degantiin inaa isfahantiin. Ingiriisina ma yaqaano, af Carabina ma yaqaano, ha dhagool camal aa ula hadlaysaa.
Marka inaad afkiisa barato.
Maanta masalan waxaa rabtaa inaad tidhaahdid dee qolka maxaana loogu hagaajin waayo kale.
Si dhagoolayaasha ugu tilmaantay.
Ha.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya, Cabdillahi, waa isla Turkigiiye.
Halkaa dheer yaa ku fiicnaa. Haye.
Turkigu inta ugu badan uu cunsuriyad badan yahay sida jirta.
Turkigu.
Maya, ma wada cunsuriyad badna. Dal walba waxa uu leeyahay dad xun iyo dad wanaagsan.
Waay.
Dadkaasna saad ogtihiin, ani Turkiga waxaa deganaa 6 sano, 7 sano way gaaraysa haddaana qaldaneen, oo aanan marna ka bixin.
Waay, aad iyo absolute, waa runta ka hadal weliba.
Adi 5 sano horta kama bixin, waa huba oo runta ka hadalahaa, 5 sano meelna ugama bixin.
Waay.
Turkida ani ahaan waxaa dhihi karaa waa Turkiga dhexdiisa qof walbaa ku nool, Americana ku nool, mid Yurubtan kale ka yimid ku nool, mid Asia ka yimid, mid Africa ka yimid, mid meel walba ka yimid ku nool.
Sax.
Dad lala dega dadka ugu fiican waxaa dhihi karaa waa Turkida.
Waay.
Dad haddii ay isdagaashiinna, dadka ugu xun, ugu cunsuriyada badan waa Turki. Saasaa dhihi lahaa aniga labada dhanba.
Labada dhanba.
Okay.
Wanaag haddii la dhahana waa dadka ugu wanaagsan. Maanta halkaas kaagama tagayaniyo nin Turki ah.
Waay.
Ya wuu kula dhimanaya.
Kula dhimanaya.
Haddaad saaxiibo tihiinna oo dagaal aa gashiinna, marka kooda waa inaa isaga la soo dilaa, mar labaadka lagu, marka kale adiga lagu imaanaa. Wanaagooga heerkaas uu gaarsiisan yahay.
Raganimo.
Maalinta xumaan yar ee micnaha idin dhex martana way ku dhamaata, wayba ku dhamaata, waa lagu waynaya, magacaaga dhanaa la waynaa.
Walgoys. Intaas ba iska dayn lahay.
Maxaa tiri?
Intaas ba iska dayn lahay xumaanta.
Xumaanta.
Wanaagga xataa ku dayn lahay.
Waryaa, war sheekaad niyow, sheeka aad maalin iga sheekaysoon anigu la qiirooday ooyi gaadhayba ayaad horta ii ilowsiisay. Horta bas weli aad raacday Turkiga, dhibaatadii bal kugu qabsateed maalin dhaweyd nooga sheekaysay, maalin adeer nagu celi.
Ma nooga sheekay.
Niyo haddaa ooyana tiish ii raadiya saaxiib, soft ii raadiya, askaga masaxo.
Way.
Wallahi Turkiga horta waxyaabo fara badan aa igu qabsaday.
Way. Ee.
Maraan youtuber aan noqday oo YouTube aan bilaabay, kamarada isdaba wadi jiray iyo tripodka waxaan la dhex istaagi jiray wadooyinka, waayo public prank samayn jiray, soo ma?
Waay.
Odaya intuu ii yimid maalintii ugu horreysay waa xasuustaa, wuxuu igu yidhi, odayu ahaa, inta badan odayaasha cunsuriyiina, dhalinyartu waa caadi.
Ee. Ee.
Odaya intuu ii yimid wuxuu igu yidhi, "Niyow, what the hell are you doing here?" Af English oo igula hadla, Turki ahaa.
Ma fahanta? Saasa intaa ogaa waxaan dhahay ninkan waa update haddaba hadduu Ingiriis garanayo. Wuxuu yidhi dalkayga inaad cameraman ku noqoto kuma ogole, ka qaad kamaradan halkan. Asaas le waa layga baryayay maalin dhan. Waxaan dhahay kaala adeerow, ana adiga ma i taqaanaa? Dalkaa ka yimaada ma taqaanaa? Xumaan horemaa isku aragnay? Ma xumaanaa kugu sameeyey? Maxaa iga rabtaa aniga? Maxaa aniga igu haysataa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi maba rababa inaad cameraman halkan aa ku noqoto. Ma fahanta? Marna ma doonayo.
Ogoliba.
Ogoli.
Waa.
Af Turkigaa garanaya, iskaga caabiyo, Ilaahay igu badbaadiyey.
Waad iska
Af Turkiga markaa taqaanida ay ku arkaan way kaa cabsanayaan.
Aad iyo aad.
Dib uu iga durkay.
Luqadda tixgelinaya.
Maya, hadhow tolada sheekada isla dheeraanaysa.
Waa inaad la doodi karto.
La doodi, maxkamadda haday gaartay xitaa inaa kaga gar lahaad sida laga yaabaa.
Aad iyo Aad iyo
Ma fahamta? Uu iga leexda. Talabaad, iskuul jaamacadaha ardaydana daawan doonto xaaladan qofaa la kulmin waa yartahay. Jaamacadaha dowladda u badan tahay inta badan. Jaamacadda sometime mararka qaar waxaa dhacayso deanka jaamacadda inuu cunsuri noqdo ama maadadaas macalin kale inuu cunsuri noqdo. Waxaa xasuustaa hadda kahor in macalin intuu ii yimid wuxuu igu dhahay maadaan niyow u iriday anigoo baasay. Waa xilligii koronaha, qof kastaa baasaya markaas, waa xilligii corona, waa la wada qishaya mogta. Niyow aniga iyo wiil reer Hargeysa wuu maqli doonaaye, wuu daawan doonaa insha Allah, iyo gabar u dhalatay Afrikadan dhexe oo dalkan Liberia, waa dalku Amerikaanka gumeystaa la dhahay, gabadhaas aa ahayn. Waa isla wada baasnay niyow, hal maraa la isla wada qishay, Turkidii badneed iyo guruu waa la wada samaysta, waa wada baasnay. Markaasuu saddexdiina na wada riday. Macalinka inta u tagna, intaan is aruursanay qadadii markaa kulana u tagna, wuxuuna yidhi niyow ma Turkidanaa dhacaysaa baasaysin idinka? Niyad jab ka weyn ma jirta?
No.
Wallah dad wanaagsanaa jiro, ma xumeynaa Turkida way xun yihiin ma dhahaayo, laakiin macalinkaas waa saamax, dar Allah u saamax.
Cunsuriyadda.
Ta ugu dambeyso, anigoo bas saaran oo buug akhrisanayo oo xaafadda kusii socda, baska 89K reer Istanbul garanaya, waa baska ugu cunsuriyadda badanaa leeyahay baskaas.
Waa.
Waa la yaqaan, waa caanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka iyagoo shaqo ka soo wada baxay, wada daalan, ala soo wada raaca, fadhina ma laha. Fadhiyaa hela. Aniga buuga akhrisanaya, buug baan akhrisanayay niyo, naagaa soo gashay oo nin odaya daba socdo, qeylo badan niyo way soo gashay. Wiil Bakistan, Afghanistan u dhashay oo buug akhrisanayo ee isku soo dhaceen. Waan arkay buuqooga iyadoo ha qeylin, dalkaaga ma joogtid waryaa, inaa ila hadashid xaq uma leh iyagoo leh aan arkay. Waan eegay buuga akhrisanayay.
Halkaasaa la marayaa Cadceedow.
Ha ila hadlin aniga, xaq uma lehid inaa ila hadashid. Wuu yaaban yahay isna, ma oga waxay isku qabsadeene. Kadib ani waxaa la gaaray stationkii aan ku dagaayay, macnaha adig saddex station kadib waa inaad sii diyaarisaa, ilaan baska meel dadka meel ay fadhiistaan intay waa inay hahaystaan mogta. Iga durka, iga sigta, iga sigta u leedahay. Ma kadib albaabka isku soo aadinaysaa, kadib buttonkaaga taabsanaysaa, wuu kuu furaya marka lasoo gaaro. Intaaba lasoo gaarin ka dadka madowga waa dadka Istanbul Turkiga deganaya yaqaano, inta badan waa dad saacado iibiyo. Madowgana waa la isku wada daraa, ama Soomaali ahaw ama waxaa rabta ahaw, madow waa madow.
Eegayaan,
Ha, waa madow, waa madow un, macnaha walaalaa tihiin.
Waa rune.
Waa sidaa. Marka dadkan saacaday iibiyaan ama waxbay bartaan, dumarkeenana kuma safaadaane, iska daaniyo dadkan. War waxaan wax ay taraan ma lahan, intaasoo sanaa la gumaystaa. Inta saas iisoo egtay waxay tiri kaale horta maxaa cuntiin? In dadka cuntiina maqlay.
Bahaleed.
Marunba bahalaa tihiin, masaskaa cuntiino iyo xaasidaa cuntiino marunba. Baska saasaa loo saaran yahay, dadka dhan isoo wada eegayan. Imagine, ka soo qaad.
No.
Bal fikir maanta adigoo positionka taagan, dadka dhan ay falcelinteeda eegayaan.
Haddii lagu dhaa ka waraacceedow bahal baa tima horta nima maxaad cuntaa?
Gacan baan kala gaari lahayd bataa.
Gacan ma samayn kartid.
Maba samayn kartid.
Baski dhan saasaa lagu soo wada eegaya.
War wax lagu xumaado.
Ciiddaa kaa badan, gacan haddaa qaadid.
Wadankii marti ku ah.
Ha.
Ya, waan waddankaagii joogin in saa lagula hadlo dee waxaad dareemaysaa.
Wallaahi waa
Waxaad dareemaysaa.
Su'aal kale. Bal dhinacii ninkan waa heesi karaa.
Maxaa samaysay ma tiraadid markii ugu dambeysay? Dee markii ugu dambeysay anigoo ilinta halkaas ii saaran tahay oo waxaa sameeya garan kari la Laba station, laba bus stop ay ii dhiman tahay, aa wallahi ka daadegay iyadoo saa
Ayaad ka digtay. Halkaad u socotay weliba kuma degin.
Halkaagii maad gaarin.
Kuma degin, laba station ay ii dhiman halkan iyo Jigjiga Yar camal, ma fahantay?
Barnaamijkani waa Runta Ka Hadal. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Cabdilaahi maxaad ka falaysaan? Xaqiiqada taabo, runta ka hadal weeya. Cadceedow, waad arkaysaa, dhuun buu leeyahay.
Cabdullaahi, waxaa soo wadaad garaysaa.
Meelahaas haddii la gaaro.
Ya, isku day, waa la isku dayay.
Waad isku dayay.
Hadal male tan lagama noqonayo.
Micnaha maxaa soo wadin? Bal ii sheega, ii sheega maxaa soo
Ani wey ku soco.
Waxaa lagaa rabaa hala hees.
Ah ah, wallahi been ma sheegayo. Dee qofkii garanayana i garanaya aniga weligay.
Codkaagun baa muhiim.
Ilaahay ka baq may wallah.
Ani wey codkaagu ma muhiim.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartee, anu weligeyba aa qaadin xitaa niyow.
Waa ku bedelaya.
Ii bedel, qur'aan qaad, aqri dhe, aqri karaa.
Waa ku bedelaya.
Ha ii bedel.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Oo tii hore dheer ee ku weydiiyey u dhiganta, haddii maanta lagu dhahdo inan aad nolosha wadaagtaan soo xulo oo aad marwadaada noqota, maxaad ku dooran lahayd?
Maxaa ku xulan
Haa, maxaad ku soo xulin lahayd?
Aniga in badanna waa sheegay, hadda ka horna waa sheegay, wallahi kuma xushto dumarka inay qurux badan tahay.
oo ogey
May u kaadide, runtaa ka hadlayaaye.
Waa kordhicintay baa anigu.
De wixii kaftankaa kasoo tag, ilaan runta ka hadalaya tiri mogtahay, waa inaa runta ka hadlaa.
way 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 hey way
Wallahi kuma xulanayo inay qurux badan tahay, inay dheer tahay, inay cas tahay, inay madowdahay, inay lacag leedahay, inay faqiir tahay.
May buuran tahay.
May, keliya ha noqoto mid ixtiraamaysa aniga bas. Ixtiraamka mar haddaa ka helo, maxaa kaloo loo baahan yahay, brother? Wax kale looma baahno.
No one else.
War albagam waryaa, su'aal ma haysta?
Aniga su'aal baa waar heedhe dee ninka miyay ku wadaynaa? Horta maalin dhaweyd in wax cunaynay, madiibadii yarayd in loogu keenay maraqa, maxaa u taqaanaa ninaade bahashi yarayd?
Tee ta maraq lagu keenay?
Baaquli maxaad lahayd?
Baaquli, baaquli, baaquli.
Jabcad.
Baaquli, baaquli, bagaalkana kaa salaama, baaquli.
Baaquli, baaquli. Haddaba waa magac baan anigu haystayba, magac caadi oo dadka loo waa.
Anigaa su'aal weydiinaya, anigaa su'aal baadhayo mid aanu garan. Waa aniga, duqaanka maxaa u taqaanaa? Bahalka duqaanka la idhaa.
O o o
Duqaankaaba aqaaninba, maxaa waaye?
Waa fahansiin dee, adaa in badan la socday.
anfaasiye dukaanku waxa wey baalka furaashyada gala iyo waxyaabaha.
Marka maxaa u taqaanaa?
Dhilqo.
Inaa lilaahi, war waa caydo cad ceeb.
Dhilqo ceeb miya?
War ceebniyo.
Habeen dhexdaasoo mar wuxuu igu lahaa dooro ceeba u naqaanaa.
Ninka weydiin
Dooro ama digaag labadaba waa loo yaqaanaa.
Marka dooro
digaaga, digaaga, digaaga waa iska caadi.
Doorada waa digaag aan u naqaan anaga, haa, aad dooro u naqaana.
digaagaan cuno, hase dooro yaqaan.
Doora
Doorada halkan waxa looga yaqaanaa subxaana almalik alquduus.
War ilaali waa shaasha kadaa doorada, ceeb baan noqonay.
ceeb baanu naqaanaa.
Inaa lillahi akh.
Waar kaale, diigga, diig baynu naqaanaa soo maha? Bal diigga maxaa u taqaanaa?
Diikh.
Deeq, deeq.
Ala nimankana afkii bay dileen.
Af Soomaaliga uu ballaaran yahay, waana qani, maasha Allah.
Wey
Ninka barnaamijka ku sii dheereen mayno.
wey
Ifuday, brother.
Asxaabta waxaan leeyahay jananka cumaamada hala saaray. Nin weyn baa maanta yimiday, Cabdilaahi haleelaba. Asxaabta dheere maxaad leedahay?
Sharaf iyo karaama.
Cabdilaahi baa la hadli doonaa.
Wallahi asxaabta waxaan leeyahay maanta dee qalbigayga la furay, waxyaaba aanan horey uga hadlinaa ka hadlay. Waa runtaa ka hadla, dee runta ka hadal oo dhaa wixii kaftankaa waa kasoo tagay.
Horta wax badan in laga ogaado aad buu fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wax badan in laygu ogaado aad iyo aad u fiicneed.
Aad aad absolute.
Wax aa qariyeyna ma jiro.
Ka waran barnaamijkana suu ku leeyahay saaxib?
Xaqiiqadaad ka hadasha saasaan ku foqayaa.
No, barnaamijkan saaxiibo wallahi waa wataa.
Haye,
Aad iyo aad.
Maalinta igu tiri runta ka hadal, dee meelaa ku nafisaa raadinayo.
halkan aad la sugaysa.
Weliba iminka si kadiisaan kaaga qabanay, weliba kadis.
Waa ku nafisay, haa. Annagoo kubad ka imaanay oo daalano, wuxuu dhaha balkaalaniyo runta ka hadal, runta ka hadal oo dhaa runta ka hadla.
Cabdillah dheere kuwa sii isku yihiin dheere dadka ugu hor soo ciyaaraya maanta.
Dheereyniyow, aniga horta lug ku taalo iyo shuudka rida isma laha.
Hore waxaa laga yaabaa guriga
Waa shooter, laakiin lug waxaa ku taala gacanteeda leeg,
waay
waxayna ridaysaa cajiib, maasha Allah.
maan moodayn ba waxaas 11 waxaan shir nin waxaan ma ulaa markii hore ila asraandi
11, 11.
Wallaahi shuudka ka baxo maxay dhan asraande, laakiin shuudka ka baxaayo dhowda yarto ayaabaysa.
badan xabashaduna asraandi ba xabashadu 11.
Markaasaa saas intaa wagaa waxaa dha Ilaahay ka cabse, lugtan maa shuudkaas riday mise waxbaa ku xirta sax? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Balaa naga noolaa
Kolley Cabdilaahiyow, annaga iyo Cadceed barnaamijka noocaasaan u bilownay, si toosana waanu wadaynaa, si weliba collaboration leh, wada jir leh, isku duubni leh ayaanu barnaamijka u dhaqaajinaynaa.
brother war
Caawana waa annaga adiga cunaha ku qabanay, ma fahante, ee ku hayna. Bal Cadceed barbarkaagu fadhiyaa, maxaad ka codsan lahayd Cadceed haddii lagu dhaha?
Alfanaan walaal Cadceed, walaal Cadceed, ha maya, ha okay, walaal Cadceed,
shukri
We
waxaan rabaa dee intaan Turkiga joogay, intaan Xamar joogay, waxaa kaa daawanayay behind the camerada, mogta, yani kamarada kaa daawanaya. Hadda anagoo is ag joogno oo kamaradan hor taalo, waxaan rabaa niyow dee TV-ga iyo meelahaasaa kaa daadaawadee, run run inaan u maqlo codkaaga, saaxib. Waa codsi, waa codsi.
xaqiiq, waa runtii.
Adna waa runtii, runtii waay, haa ya.
hadal anoo runtii
Ha.
Ha
Allah waa la isku soo qabanaya wallahi inaan la kala dhacay hal heesa.
inoo xul.
Gesiyo hanadba lagaboodsada, ragninkii wax garada la garwaaqsada. Gesiyo hanadba lagaboodsada, ragninkii wax garada la garwaaqsada. Wanin galaabalo gudkaara wanaago sama kugu gargaare, garaxiyo adoon godob marayn, garaxiyo Adoon godob u maarayn. Soo noqo, Cabdilaahi.
Cabdilaahi, soo noqo.
Waar asxaabta, waxaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.